Iyadoo maalmahanba ay jirtay hadalhayna in madaxweynaha Hirshabelle uu golihiisa wasiirada ku samayn doono isku shaandhayn, ayaa waxaa arrinkaa maanta ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Xildhibaan Ibraahim Muuse Mahad ayaa sheegay inaysan suuragal ahayn wasiir muddo 8 bil shaqaynayay isagoo aan wax mushaar ah qaadan in maanta la bedelo. Madaxweynaha Hirshabelle ayuuna ugu baaqay inuu ka fiirsado arrinka, isagoo geesta kale madaxweynaha ku dhaliilay inuu ku fashilmay ballanqaadkiisii ahaa inuu muddo 6 bil ah ku muujin doono waxqabadkiisa.
Haddii nin wasiir ahaa 8 bilood uu soo shaqaynayay, iskaa wax qabsi ku soo shaqaynayay, bax la yidhaahdo, muxuu ku baxay? Intuusa tagaa oo yowsa u tagaa oo aaba ilmihiisii deymakii galay, aawo aabi mishaaradiisii, aabi dadnimadiisii, bini'aadnimadiisii aabe? In laga fiirsado burburka lagu soo wado dowlad goboleedka Hirshabeelle, loo daneeyo shacbiga. Waxaan leenahay annaga in laga fiirsado dowladdan burburka lagu wado aynu ku sii socoto. Madaxweynaha Maxamed Cabdiwaare waxaan ugu digaynaa in haddii uu daalay ee 6dii bilood uu sheegtay, uu isdhaliilay oo inuu wax qaban karin uu ogaaday, dowladda waa iscasilaah uu yidhi, baarlamaankan hor imaanahe, baarlamaanka ha hor yimaado. Ma ahee haddaayo la xisaabtanka wasiirada ku socoto, asigana way ku imaanaysaa oo ha ka hadla wixii hor istaaga dowladnimadiisa.
Sidoo kale xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile ayaa sheegay in madaxweynaha uu ku fashilmay wax ka qabashada dhinaca amniga, isagoo soo hadal qaaday in dhammaan magaalooyinka Hirshabelle ay kala xireen Al-Shabaab.
Isla qodobka 51aad farqadiisa toddobaad waxay leedahay madaxweynuhu waa taliyaha ciidamada amniga dowlad goboleedka Hirshabelle. Aawey ciidamadii aad u talinaysa? Aawey? Sanad ayaad joogtaa, hal askari maadan samayn. Amniga meeshuu maraya maanta iyo maalintii lagu dooranaya waad garanaysaa. Ma jirta tuulo tuulo u gudbi karta iyo magaalo magaalo u gudbi karta iyo muxuu ahayey degmo degmo u gudbi karta, midna ma jirto. Mas-uuliyaddaas Ilahay ka sugo, adiga ayay kugu dhacaysaa. Golihii fulinta adiga maaragtay mas-uul u ah. Hay-adihii shaqada kula hayna maalin lama adan kulmin. Maalin aan wada hadlaynay markaan ku weydiiyey, mudana madaxweyne, oo aan ku dhahay maxaa kaaga qorshaysan amniga iyo horumarka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaad igu tiri maliisii beeleed ayaan samayn doonaa. 91dii miyaanu maraynaa? Qabiil meeqa sana saacaddan aan qabiiladu hub isugu dhiibaynaa? Aawe ciidamadii dowladda Hirshabelle ay lahayd? Aawe kuwii isku dhafkahay? Aawe booliiskii? Aawi nabad sugidii? Aawi darawiistii oo aan xaq u lahayn oo aadan weli sharciyadooda hataa aadan baarlamaanka horkeenin? Kalfadhigii saddexaad lagu weydiistay xukuumaddaada in ay hor keenaan baarlamaanka sharciyaddii lagu dhisi lahay. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku naseexeeyo. Markaad ogaatay 1000 warqadood oo su'aalood oo wasiiradaada la weydiiyey oo ay maaragtay guddiga qiimaynta hadda ku jiraan oo lagu birita wada dastuuri ah baarlamaanka markaad hor timaada, markaad jawaab u waysay, ayaad maanta waxaad ku rafanaysaa inaad tiraahda wasiir 8 bilood aan xuquuq lahayn, amnigiisa meel uusan saareen, maanta noloshiisa meel aysan saareen, caafimaadkiisa meel uusan saareen, waa ku diray. Mudane madaxweyne, waxaan baaq cod dheer kugu jeedinaynaa. Ceebi ma aha inaad ma aragtay shaqada qaban wayso, ceebi ma aha, waa sharaf. Shaqadaasaan qaban waayo waa sharaf. Sharaf ayaa shada lagugu doortay, sharaf ayaad ilaa hadda xildhibaanadaada ka leedahay. Ammaanadii lagu dhiibtay baarlamaanka hor imow kuna soo celi ayaan ku leenahay.
Ugu dambeyn xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile ayaa madaxweynaha ku dhaliilay inuusan wasiirada uu magacaabay u madax banaynin shaqadooda.
8 bilood hal maalin maadan shir gudoomin golahaada wasiirada. Waa qodob dastuuri ah. Ma kala taqaanid kuwii aad magacaawday oo shalay xildhibaanada ay kaaga qanceen in wasiirre tiro yar aad keeni doonto, balse aysan suuro gelinoo 70meeyo wasiirre aad keentay, haddana aad wasiir aad waajibkiisii u daysay ayuusan jirin. Dhammaan sida aan ka war hayno, wasiiradii baarlamaanka hor yimidna ay qireen wasaarad awooddeeda ku shaqayn kartana inaysan jirin. Wasaarad kasta aad u samaysatay wax la yidhahda focal point, cid la soo xiriirtay ay jirin, wasiir waajibkiisa gudan karana uusan jirin, wasaarad wasiir wasiirre aad shir guddoomisana aysan jirin.
Yuusuf Abubakar Ibraahim, Dalsan TV, Jowhar.